Maantay waxaa fursad ii ahayd in aan kulanno shir dheer kadib saaxiibkay ambasador, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cali Saciid Fiqi, oon xog waraysi iyo aragti isdhaafsi hawsha labada baarlamaan iyo hawsha labada dowlad goboleedba aan iska xog waraysanno, kadibna aan ku ballanno in aan wada shaqayn iyo iskaashi iyo kala faa'iideysi aan yeelanno labada baarlamaan iyo labada dowlad goboleedba. Labada dowlad goboleed iyo labada baarlamaanba waxay haystaan fursad xilligii la dhisay labaduba cumrigooda oo isu dhowaay, iyo labada baarlamaan oo hadda kalfadhigii koobaad ama ku jiro sanadkoodii koobaadba, waxaa fursad u ah inaan kala faa'iideysan karno, isweydaarsan karno xogta, khibradda iyo aqoonta, waayo aragnimada, sida labada gobol dhaqanka iyo hiddaha, hawsha baarlamaanka oo nagu cusub oo rabno ayadana inay u noqoto baarlamaanada kale ee dowlad goboleedyada baarlamaan ay ku daysadaan ama u noqdo role model. Waxaan sidoo kale iska wareysanay inaan ka qayb qaadanno arrimaha federaalka ee hadda lagu dhawaaqay, arrimaha doorashooyinka iyo isbeddelka soo socda dowladda federaalka, xubnaha ay ka yihiin dowlad goboleedyadu sidii kaalin looga qaadan lahay. Ficlan waxaan isla bogaadinay baarlamaanka federaalka labadiisa aqal oo si xowliya uga shaqaynayo arrimaha federaaleynta iyo arrimaha doorashada, taasoo ah fursaddii ugu weyneed ee uu helay baarlamaanka federaalka oo hore aan looga baran sanadka ugu dambeeyo inay shaqeeyaan oo ay shuruuc soo saaraan oo ay masiirka Soomaaliya iyo arrimaha doorashada ay go'aankeeda ay ka tashadaan. Sidoo kale waxaan ayadana isla soo qaadnay inay laga maarmaan tahay in labada baarlamaan loo sameeyo isdhexgal iyo iskaashi iyo kala faa'iideysi. Waxaan isla soo qaadnay inay laga maarmaan tahay habkii hore ama dhaqankii hore ay ku shaqay jireen baarlamaanada gobollada in wax laga bedelo oo loo bedelo baarlamaanku inuu noqdo mid wax soo saara oo ka qayb qaata dhismaha iyo horumarinta deegaanada iyo maamulka ay ka tirsan yihiin siday ku noqon lahaayeen inay ayadana laga maarmaan tahay. Waxaan sidoo kale isla soo qaadnay sidii aan isugu xiri lahayn ama aan uga geysan lahayn gacan baarlamaanada dowlad goboleedyadoo idil inay isku xirnaadaan kana faa'iideystaan baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanada adduunka habka ay u shaqeeyaan iyo qaabka ay u shaqeeyaan, iskaashigaasna inuu dan u yahay dhismaha cusub ee hadda la rabo in la hirgeliyo Soomaaliya, federaaleynta iyo baahinta maamulka iyo gaarsiinta deegaanada ay matalaan xildhibaanadu siday u gaari lahaayeen. Sidaasoo kale si wada jira inaan uga codsanno baarlamaanka federaalka iyo xukuumadda federaalkuba inay gacan ka geystaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen tababarka iyo taakulaynta iyo tayeynta baarlamaanada gobollada, taasoo la'aanteed aysan suurtagal ahayn in lagu guuleysto federaaleynta iyo fidinta federaalka iyo baahinta maamulka gobollada dalka. Sidaas darteed Ayaan si wada jira uga codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay gacan naga siiso dhismaha baarlamaanada gobollada, gaar ahaan labadan baarlamaan oo curdan ah hadda oo u baahan daadihin iyo kobcin ka duwan baarlamaanada kale ee laga yaabo in horey ay u soo qaateen tababaro badan ama qaarkood waqtigoodiiba uu gabaabsi yahay. Sidaas darteed, sidoo kale waxaan ka codsanaynaa beesha caalamku inay gacan nagu siiyaan ayaguna dhismaha iyo tayeynta baarlamaanada gobollada guud ahaan, gaar ahaanna labadan baarlamaan ee hadda ah curdanka ee hadda cusub ee aan rajeynayno insha Allahu inay baarlamaanada soo socda u noqon doonaan ku dayasho, kuwa hadda jirana ay ka faa'iideysan doonaan khibradahoodii iyo waayo aragnimadoodii. Mar haddii laga soo bilaabo gobollada lasoo hagaajiyo maamulkooda, si automatiga ama toosa ayuu u hagaagayaa maamulka federaalka ee laga yaabo muddo 20 sanaa in la dhaliilayo oo la leeyahay weli lama gaarsiin heerkii laga rabay ama meeshii laga rabay. Taasna sababteeda ugu weyn waxaa weeyaan in gobolladii sidii dowladdii dhexe hore ay u duntay aan la gelin dadaalkii iyo aqoontii iyo kaadirkii ay u baahneed inaanu tegin. Markii uu nagu dhacday waxaa la yidhaahdo maskax guurka ama aqoon-yahankii dalka loo soo diyaariyey ay dibadaha naga aadeen, intii soo laabatana ay u badnaayeen caasimadda iyo federaalka, ayaa waxaa noo bilowday in dib loogu laabto gobolladii oo waqti la geliyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu guusha ka imaanayso inay dhammaan Soomaaliya iyo gobolladeedaba iyo federaalkaba ay dan u tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan la kulmay Doctor Gacal oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Wadatashi dheer iyo markaan galnay iyo sida aan ka wada hadalnay sidii ay labada baarlamaan u shaqeyn lahay labada dowlad goboleed iyo sida loo mataaneyn lahay labada maamulba, baarlamaankooda iyo dowladoodaba. Waxaan maaragtay isla garanay inaan yeelano wada shaqeyn joogto ah. Runtii sidaa ka warqabtiin, maamulada maamul goboleedyada maaragtay Soomaaliya, systemkan federaalka wuu nagu cusub yahay. Marka waxaan dooneynaa in maaragtay si systemkan federaalka loo horumariyo, waxaan dooneynaa in wada shaqeyn joogto ah anagii iyo maaragtay dowlad goboleedyada aan abuurno. Hadda waan ku faraxsanahay anigii Galmudug inaan halkaan isku aragnay, waan qodobo dhowra meel isla dhignay. Waxaan rajeynaynaa sidaas oo kale inaan maaragtay aan iswada aragno guddoomiyaasha kale maamul goboleedyada kale sida Puntland, Hirshabeelle, Jubbaland. Marka waxaa muhiim noo ah maaragtay in baarlamaanadii iyo sharci dejinta wadanka aan xoog saarno, in maaragtay xog iyo fikrado ay markasta isdhaafsano. Marka waxaan rajeyneynaa in wada tashiga maanta anagii asagana dhex maray in maaragtay ay dowladda federaalka iyo international communityba ay gacan nagu siin doonaan sidii howlaha aan ka wada hadalnay aanu deegaanada aan kasoo jeedno, labada gobol aan mathilno, inaan maaragtay aan ka fulino. Marka intaas ayaan kusoo koobaya.